Soomaali marna lagu wada dhuuqi maayo, marna la isxasuuqi maayo. Taanaa diidaa, cami, cami, taanaa diiday taa, adeer. Hal qofoo ka mida dadkayga intuu nool yahay baanu qaadanayn. Hal qof oo ummadayda ka mida intuu nool yahay baanay qaadanayna. Sida biyaa cab oo liqo seexo, siilka hooyadaa wase. Awowgaagii ciilanaa baa Soomaali kaa reebee, la soo xisaabtan oo qabriga kaga daba tago. Waxaad ku tiraa nacan iyo xiqdigani halkuu kaaga dhashay ku dheh. Awowgaagii qarmuunaa intaad qabrigiisii tagto waxaad ku tidhaahdaa, "Awow, dadkan maxaad ku aragtay ee naca intaa lee ku geliyey?" Soo weydii awowgaagii siilka qarmuunaa ee ciilanaa ee cuqdadu hayse, qabiilka yaqaanay. Soomaali aan qabiil aqoonin, Soomaali oo Soomaaliya, Soomaali oo isku duuban ayuu yidhi qabiil baan aasayaa ninkii Daarood. Cami yuuha qabiilka la aasayey lama aasayn maalintaasi, qabiil baa la samaynayay. Haddaba haa, qabiil baa la dhalayoo la samaynayay, adeer, qabiil baa la samaynayay oo la dhalayay. Waxaad tidhaahdeen ilaa Muqdisho guri aad ka dhisato Somaliland lagama dhisi karo, Hargeysa lagama dhisi karo. Anoo Soomaalinimadii idiin keenay oo kuri shan walaalaabaynu Lion de Africa aynu noqono, quwadda Africa aynu noqono, shan Soomaaliyeed oo walaala ah oo Geeska Afrika ugu awood badan baynu ne, haynu gacan isku duuban noqonaynu, walaala noqono. Yaa reer hebel keenay? Yaa reer hebel keenay? Kuwiibaa saakana barooranaya. Daaroodow, saakana waad barooranaysaano, Soomaali baad tihiin. Aa Soomaali baad noqoteen saakana. Saakana Soomaali baad noqoteen oo filimka waxaad igula jilaysaan inaad Soomaali tihiin. Siilkii hooyadiin baa Soomaaliya haddaba. Siilkii hooyadii inaad ka soo farcanteen ee taariikhda madow lahaa ayaa Soomaaliya haddaba. Hooyadiin Soomaalidu wastaye, Soomaali Soomaali kulahaa. Adeer macaan, yesterday ninaan kuu raran yuu kuu furin. Shalay bay haytaad iskuukay tegaysa inaad lahaydeen kii Muqdisho joogow soo bax, kii maxaan ku dhahday Dhuusamareeb joogow soo bax, kii Itoobiya bartankiisa joogow soo bax, kaalay ahaynu xasuuqne. Shalay iyo maantaba, adeer, labaduba 2 maalmood oo iska dambeeyey bay ahaayeen. 2 maalmood oo isku xigay ayay ahaayeen shalay iyo maantuba. Seedu ilowdaa siilka hooyadaa wase? Seedu ilowdaa dadkaad xasuuqayseed u soo kaxaysanaysay, dowlad walba cidda kaaga jirta ee aad la dagaalamaysay, doonaysa inaad xasuuqdo ayaanay ku biyo cabtee, ku biyo cabooliq. 18 jira aniga dhulkayga ii xoreeyey calankan, adeer. Waxa ii sameeyey 18 jir aan aqoon caqoriga sida loo rido ayaa ii sameeyey calankan, adeer macaan, oon ku ilaaliyaa oon hareertiisa maalin walboon korsaa ugu qaado aadhaa kii dhinta walaa kuu naxariisto, ka noolowna kanba inoo dadee. Adeer, dad kale ma lihin, xisaab kale aanu ma aqaano. Soomaali isku shushubatiyo siilka hooyadeed midna ma qoro. Kanaan aqaana anu, kan oo keliya taan aqaanaa. 33 sano ayaad horumarkayga diidanayd, ood aqoonsigayga diidanayd, ood walaalnimadayda diidanayd, ood jiritaankayga diidanayd, oo inaan wax kula qaybsada aad diidanayd, oo inaan wax kula noqda aad diidanayd, oo diidanayd inaad ka garowdo dulmigii iyo gafkii badheerhka layla kacay aad diidanayd inaad ka garowdo. Saakana Soomaali baa tahay. Hooyadaa Soomaalidu wastay haddaba, hooyadaa Soomaalidu wastay haddaba. Soomaali Soomaali lagulahaa shalay bay ahayd. Shalay miyuu ii yimid u i xasuuqay? No. Kenyan miyuu ii yimid u i xasuuqay? No. Hooyadiin Soomaalida ka hoosee Soomaali bay ahaayeen kuwii maatidayda iyo ubadkayga xasuuqayee leynayay. Soomaali bay ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen kuwii caruuraha yaryar ee dhashay mayd garaacayay, saa u dooxayay. Soomaali bay ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen. Amerikaan ima iman, Chinana ima iman, Ruushna ima iman. Soomaali bay ahaayeen kuwii dalka ay airportkay diyaaraddu ka kacday dib u rushaynayay. Soomaali bay ahaayeen. Soomaalida layga gadayaa maanta maxay tahay markaa? Who is the Somali? Soomaalida layga gadayaa halkay joogtaa? Aaway Soomaalida layga gadayaa? Meeday? Ma ka garowdeen? Ma ka wada fadhiisateen? Ma ka hadasheen qaladkii iyo gafkii igu dhacay iyo dulmigii lay geystay? Meel intaa fadhiisateen, Soomaaliyay, ma iska kay weydiiseen? Ma ay weydiiseen? Soomaaliyay, ma ay weydiiseen wixii igu dhacay, dhaqaale burburka igu dhacay? Garab ma iga siiseen? Dalkaygii burburay garab ma iga siiseen? Adeer gacaliye, garab ma iga siiseen dalkaygii burburay? Naga daaya nacalaa kufurta hooyadiin ku yaalla koolka. Soomaaliyay, garab ma iga siiseen oo ma iga garowdeen? Madaxa may salaacdeen oo ma igu tidhahdeen wixii dhacay way dhaceene, dad walaalaabaynu nay? May tidhaahdeen? Imaydaan odhan. Ilaa today baad ila ficiltamaysaan. Maanta oy 24tay ayaad ila ficiltamaysaan. Horumar bay gaadheen, haa. Dowlad bay dhulka kireeyeen, haa. Arsaaqad bay heleen, haa. Haddaba adeer, soo dhawaada, soo dhawaada Soomaali. Hallow Soomaaliyay, sinjiyadda hooyadii wase, sinjiyadda hooyadii wase. 24-ka nin ama 50-ka nin ee caalamka loo diro ee wax soo barta.
Shanta nin ee Isaaqa ah ee ama brofesoorka ama dictoorka ah ama PhD-ga sita, inta saa looga dhex qaado baa airportka lagula hari jiray, markaasaa lasoo gowraci jiray, xabaal wadareedna loo samayn jiray. Leano haddii ay afartaa nin magaalada galaan oo ay aqoontooda kordhiyaan, Soomaalinimadiinu qarin khayr bay galaysay. Yes, ka soo fataalayay Soomaali buu ahaa, ka keenayay Soomaali buu ahaa, ka ururinayay Soomaali buu ahaa, ka dilayayna Soomaali buu ahaa. Hello, American miyuu ahaa? Irish miyuu ahaa? Ruush miyuu ahaa? No, Soomaali buu ahaa. Kii magacayga igu dilayay, Isaaqnimada ahaa igu dilayay, ee lahaa shan nin baa Isaaq u soo baxay oo PhD ah oo dhakhaatiira ee airportka markay ka soo degaan adeer qabta lahaa, Soomaali bay haayeen. Markaasaad maanta ileediin Soomaali baanay. Soomaali, Soomaali, Soomaali. Hooyadiin Soomaalida ka wasa haddaba, hooyadiin Soomaalida ka wasa haddaba, iyo idaawudhiin iyo caasha tuuradiinaba. Soomaalidiina waa la wasaayo. Horta hadda qaata Soomaalidiina, waa idinka baxay Soomaali. Yaa idinku yidhi Soomaali baanay? Yaa idinku sheekeeyey Soomaali baanay? Halkay Soomaalidu joogtaa? Aaway curadadayda? Aaway laatan jiradayda? Aaway aqoon-yahankaygii? Mee dalkaygii? Mee maalkaygii? Mee dumarkaygii? Maye aqoontaydii meeday? Soomaali weydii, hooyadaa Soomaalida ka hoosee. Soomaali weydii, Soomaali weydii. Ree 34 sanaanu idin baryeyni odarar, waxaad noo geysteen waad noo geysateen, wixii aynu wada lahayn inoo kala celiya. 34 sano ayaanu idin baryeynay. 34 sano is not easy. Ayaa ilaa waxaanu idinla nimid, ilaa waxba iskuma ma waxba iskugu keen jiray. Dowlad baan ahaa, calan baan ahaa, dayn layguma lahayn. Markaan idiin imanayey, aan siilka idinla soo doonanayay, aan idin lahaa waana ka walaalayaal Soomaalinima aan idin lahaa, dayn layguma lahayn. 24 wadan baa aqoonsanaa. Bangiga dhexe adduunka maalkaygaa yaalay, lacag baa ii taalay. Idinkoo dayn aasan oo idinkoo, maxaan ku dhahday, Talyaaniintu halkaa cagta idinka saaray, idin gumeeyey, ayaan idiin imid oon idin idhi power of Somalia, nacalaa hooyadaa ku yaalay, oon kor kuu qaadoon, dhaqaale kuu sameyn, dalkaagii kor soo kiciyey, oo tiri Hargeysa lagama dhisi karo guri ilaa Muqdisho la dhiso, oon dhisoon ogolaadoon qaatay, oo tiri gaari kama iibsan kartid ilaa aad Muqdisho gaari ku iibsato, oon ogolaadoon qaatay. Soomaalinimay ahayd taasi, doqoniimo may ahayn, Soomaalinimay ahayd. Gumaystigii iyo xiqdigii iyo xumaantii Soomaali dhex taalina anaa iska diido, ka dhiidhiyey oo ka dagaalamay. Adeer macaan, caruurtaydii baa ka dagaalantay. Hub maanan haysan, ciidan maanan lahayn, dagaalkumaan jirin, tababar ma haysan, saraakiil ma haysan. Adeer macaan, sarkaalka ii dhaqaaqa 24-ka inamood ee soo qalinjabiye adduunka, shanta nin ee Isaaqa ee PhD-ga sita ee aqoonta leh ee dictoorka ah ee profesoorka ah ayaa lagala soo dhex bixi jiro. Airportka inta lagala soo dhex baxo ayaa inta la gowraco xabaalwadareed loo samayn jiro, lagu wada aasi jiray. Somalilandow, maqal ma jiraa? May maqlaysaan? Adeer, maamul xumayna haysa oo siyaasad xumayna haysa. Real runtaa laga wada hadlo. Kana ay xigay iyo kanbaa ay xigiyo kanbaa adeerkaya ma qoraanu. Calankaasaan matala, adeer, calanka ayaan qoraa. Ma aqaan anu, adeer, ma aqaan awow, ma aqaan qabyaalad, ma aqaan xiqdi. Etoobiya maxaad ka faa'iidaysaa? Muhiimadda koobaad, Etoobiya maxaa danee kuugu jira? Waxba, nothing you else, waxba kuuguma jiraan. Wax allaalo waxaad ka faa'iidaysaa haba yaraatee ma jirto. Etoobiya 77 baad xasuuqday. Don't forget, reer Sheekh Saxaaqow, weliba reer Somalilandow, haysiloobina, 77 baad cagta marisay ood xasuuqday. Quwaddii iyo dhiiggii waxaa sameeyey way arkayaan Etoobiyaanku. Don't forget, mid kasta oo dhasha markay sabiga yihiin ayaa loogu sheekeeyaa dhulka Soomaaliyeed waa inaad qabsataa. Maalintuu dhasho ayaa lagu ababiyaa qof kasta oo Etoobiyaana inuu Soomaali dhulkooga qabsado oo uu ka qaato. Sabab maxaa dana inoogu jirta Etoobiya? Muhiimadda koobaad, shacbiga reer Somaliland waa inay isweydiiyaan: maxaa dan ah eed Etoobiya ka faa'iidaysaa? Aqoonsi nooceeyay ku siinaysaa? Horumar nooceeyay dalkaaga usoo kordhinaysaa? Maxaa danee kuugu jirta? Waa inaad isweydiisaan. Shacabka reer Somaliland waa inay isweydiiyaan. Etoobiya saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meeloodoo ka midii gaajo iyo burbur. Caawiyay ma maqli jirteen? Caruurteereeda caawiya sharoobada lagu jeli jiray ma aragteen? Wadan Etoobiya ka jirtaa. Hadduu inaga dhaqaale ina soo gelinayo Etoobiyaan, uu inaga wax inoo keenayo, dadkoogaa baahan ee caawiya ee caruuroogii qombabeen ee masaabiirta u ekaadeen ee Aljasiiriyo laga soo daayo, ma maqasheen qaaradaha adduunka? Kuwaasuu caawin lahaa. Haddaba ninaan kuu furan yuu kuu rarin. Yaan laydin maandoorinin, reer Somalilandow, yaan laydin waalin. Siyaasi tala xun iyo garhwadeen qaldani yuu idin waalin. Etoobiya waxba kama faa'iidaysid. Wax allaalo wax danoo kuugu jirtaa? Jaad bay adduunka ku nooshay Etoobiya. Jaadkana adaa iibsada, jaadkana Adaa iibsada. $125 baa laga siiyaa kiilooga jaadkaa Somaliland. Lacagta ay ku nool yihiinna waa lacagta adiga kaa hoyata. Adeer, runtaan kuu sheegayaa, lacagta waddankaaga ka xaroota ayay Etoobiya dhaqaale ku samaysaa, oy fooqyo ku dhisatay, oy Addis Ababi isku beddeshay. Maanta Addis haddaad isdhex taagtood cagahaaga saarto, waa lacagtii ummadda reer Somaliland ay ummadda reer Somalilandna ka gaajoonayaan. Adeer, jaadka free may kugu siinayaan? Jaadka bilaash ma kugu siinayaan? Jawaabtu waa maya. 30 sano ayuu abaageydha Ilaahay baryayey, ulahaa Ilaahow ii fadaree Soomaali, Ilaahow qaadka bar. 30 sanuu Ilaahay baryayey, 30 sano ayuu Ilaahay baryayey si uu jaadkan inaga inoogu balayn lahaa. Halow, ismaqal ma jiraan? Se reer Somaliland oo maqal ma jiraa? Dan inoogu jirtaa Etoobiya ma jirto. Saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka midaynu noolayn, bilaa aqoonsi baynu noolayn, inagoo baahan baynu noolayn, inagoo gaajoonanaynu noolayn. Maantana waynu noolaanaynaa, laakiin yaynu tala xumo qaadanin, tala xumo yaynu qaadanin. Calooshiisa uu shaqaystana warkiisa yaynaan maqlin. Wax aqoonsiyo inoogu jiraa ma jirto. DP World maxaa kaa soo galay? DP World maxaa kaa soo gala? Balan ku weydiiye. So markii hore Berberi Berbera ahayd, ay dekada Berberi Berbera ahayd, waxay lahayd shicibku meelay isku sawiraan oo loo daawasho tagay lahayd. Maantana soonaha dekada Berbera markaad soo gelayso ayaa lagaa celinaya, lagu odhanaya ma soo geli kartid. Dhulka ayaa iskale, ana iskale, ma carabba iskale? Male carabku, male carabku, male shaqo ku male carabku. Anaa iskale Berbera. Haddaan sawir ku galayo iyo haddaan ku xayaadayaba, dadkii dhulka lahaabaanay. Ma aha in layga hor istaago, layga celiyo. No, adeer, fikira oo xisaabtama. Aaway, aaway xamaaliintii Berbere ka shaqaysanaysay? Maanta ma jirto. Been yaa laysu sheeginiyo brobagando ma jirto. Ninkii dhabarkiisa intuu kaga soo rogo markabka ilmihiisa ku quudinayay maanta kama soo rogayo. Shirkadaha soo roga maanta dad ay wataan bay keensadeen. Shilinkuuma ogola. Yaa kugu waxbay ku ogolyihin? Yaan ummadda iyo shicibka been loo sheegin, ummadda iyo shicibka yaan been lagu marhabaabin. Waxan waa been iyo brobagando. Maantana Etoobiya waxba kaama soo gelayaanoo anaa uu kiraystay, gartay. Okay, markuu dekadaada kiraysto, uu dekad samaysto, awal Berbera alaabta uga soo degtaa cashuur baad ka qaadi jirto, Wajaalaad kusii cashuuri jirtay. Maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Cashuurta laba goor baad ka qaadi jirto. Berberana waa lagu soo cashuuri jiray, Wajaalana waa lagu cashuuri jiray. Adeer macaan, laba goor baad lacag ka qaadi jirtay. Maanta laakiin markuu dekad kaa samaysto, ninka u shaqaynaya waa Etoobiyaan, sababtoo ah isagiibaa gaajoonaya. Egada fikir, waddan America oo kale kuuma iman, America oo kale oo milyaneera ama British kuuma iman. Xamaali kama helaysidoo dadkiisiibaa gaajoonayuu keenayaa. Ciidamuu keensanaya, ayuu ku tababarayaa. Ciidamadaas iyo cagta la dul marayaan maatida, dumarka, duqooshinka, caruurta, waxaasoo dhan baa cagta lala marayaa. Ha in la fuulo iyo in la calashaday noqonayaan. Aan horta idiin sheegaya, qaarad dhan oo gaajoonaysa baad albaabka saa uga qaadaysaan. No, adduunkii oo dhan baa ka qayliyey. Eritrea 30 sano ayay qori la hortaagneyd, 30 sano ayaa la isbaabiinayay, quwadoodii soo ceshatay. Maanta Geeska Afrika haddii la idhaana, adigaa awood leh. Adiga Somalilandera oon lagu aqoonsanayn, oon horumar haysan, oon dhaqaale haysan baa awood leh, oo wadankaaga maanta doonta maraysa iyo badda marinkaa yare laysku haysta maraysa, dhaqaalaa kaa soo gelaya. Adeer macan, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, laakiin waxba kama faa'iidaysid Etoobiya haba yaraatee. Kuwii macaaridka ahaa, labadii oday ee macaaridka ee dhukurnaayo, maxay saaka down down u odhan waayeen ee uga mudaharaadi waayeen? Waayo ay uga mudaharaadi waayeen shicibka dhibaatada lagu hayo? Mucaarid baanu na yidhahdeen, maxay veto power usoo saari waayeen? Waraya, waay ay saaka u odhan waayeen iscasil madaxweynaha? Sababta loo odhan waayey maxay tahay? Muuse Biixi Cabdi oo dhulka taaba maxaa saaka loo odhan waayey? Waayo mucaaridku u aamusan yahay? Waayay shicibku u aamusan yihiin? Reer Somaliland ow, maanta haddii taa laydinku socodsiiyo, waxaad ogaataan burbur iyo baaba kii ugu dambeeyey albaabkiisa inaad garaacaysaan. Gow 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 gow, naga fura aad taagantihiin. Anaa runta idiin sheegaya. Ha loo yeedho Ciro, ha loo yeedho, maxaan ku dhahday, Faysal Cali Waraabe, ha laga hadlo waxan. Waxaa lasoo hordhigayaa, adeer, waxaa la hor keenayaa, runtaan idiin sheegayaa, baarlamankaa la hor keenayaa. Baarlamankuna waa inuu veto power ka dhiibaa oo idhaa maya, dad muslina baynu nay, dad islaama baynu nay. Daallaa waxaan ku guubaabinayaa oon kula talinayaan, cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiinayaa, waar dhulkiina difaacda. Muusena tala xumadiisa iyo siyaasad xumadiisa duuduub nagu dhaafiya. Aaway kuwii macaarid? Runtaan kuu sheegayaa, laakiin Etoobiyaan gaajoonaya dhaqaale lagama sameeyo, iyagiibaa baktiyaya.
Iyagiibaa baktiyaya. Muuse hadduu rabo inuu horumar sameeyo ama aqoonsi open the door uu sameeyo, adeer macaan, ha keeno caalamka, quwadaha caalamkee lagu tartamo ha keeno. Jarmal ha soo dejiyo, militariga Jarmalka ha keeno, waan hooyaa. Ka Ingiriiska ha keeno oo Ingiriiska dhul ha siiyo, waan qaataa, waayo dhaqaalaan ka helayaa. Maraykan ha keeno, dhaqaalaan ka helayaa. Laakiin Etoobiyaan gaajoonaya oo sinsibaara oon diin haysan oo cuqdad ii haya oo sidaan Soomaali u necbay ii neceb, adeer macaan, waxba idinma soo wado. Reer Somaliland, hal eero kama faa'iidaysaan, hal eero dhexda daloola kama faa'iidaysaan. Reer Maxaan ku dhahday, shicibkaaga ganacsigii ay ka iibsan jireen Itoobiyaanku intay iibsadaan ay Etoobiya geynayeen ma jiro. Toos bay ugala soo degayaan, maxaan ku dhahday, Abu Dhabi iyo Dubay iyo meelaha iyo China iyo meel walba toos bay ugala soo degayaan. Wax dhaqaalo adiga kaa soo gelayaana haba yaraatee ma jirto oo aad ka faa'iidaysaa. Shaqaale kaagama baahno. Qoomiyad dhan oo gaajoonaysuu ka yimiday, qoomiyad dhan oo gaajoonaysa ayuu ninkani arsaaqadu raadinayaa. Isagiibaa arsaaqad raadisa. Aqoonsi, aqoonsi kuuma hayo isagu, kuuma hayo isagu aqoonsi. Adduunkaa kuu haya aqoonsi, adduunka ayaa kuu haya aqoonsi. Aqoonsi waxaa kaaga dhow Jabuuti oo tiraahda waa wadan Soomaaliyeed, waa walaalahay, waanu fasaxnay. Soomaaliya oo tiraahda laba daloo isku yimid baanu ahayn, maadaama oo aanu ku midoobi weynayna waanu fasaxnay. Labadaasay noo hayaa. Etoobiya iyo Kenya waxbay nooma hayaan. Horta waa inaad fahantaan ood indhaha kala furtaan oo dadkaygiyow aqoon xumada iyo jaahilnimada iyo burburka iyo dagaaladu dhibaatooyinka idiin geysteen aad indhaha kala furtaan ood caqliga saliimka ah ku fikirtaan. Nin Etoobiyaana oo gaajoonaya oo, maxaan ku dhahday, dalkiisu baaba'ayo oo waxaasoo qoomiyada haystaa, adeer, sida injirtuu ku hafinayaa, waxba kuuma soo kordhinayo. Dhaqan xumaad kala kulmaysaa, diin uu nagu dhex fidiyaad kala kulmaysaan. Ciidankiisu markay yimaadaan kiniisaday samaysanayaan, shicibkay baranayaan, dadkay dhex gelayaan, luuqaday baranayaan, ummadda iyo populationkay bedelayaan. Ha dad muslina baynu nay. Calankeenna waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah.